Mudane guddoomiye, afduubkaas iyo dilkaas intaba sax waaye, wax jira waaye. Dilka aniga annagaa geysana.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa markhaati ninkeed joogo ma dheera. Ninka halkan idinkaga muuqanayana waa ninka la dilay, la afduubtay, la dhacay, marxuum ex ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Sidoo kaleeto sawirkan labaad waa Liibaan Maxamed Cumar oo jooga Imaaraadka Carabta, Dubay, oo ah ninka shirqoolka lagu dilay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ka dambeeyey. Sidoo kaleeto ninka halkan idinkaga muuqanaya, darajada ciidan ee kabtanka ahna ay u xiran tahay, waa taliyihii degmada Hiliwaay, ninka lagu magacaabo Taliya Qoslaaye. Waa dilaaga gacan ku dhiiglaha oo ku maqan yahay gacantiisa, darajada ciidanna ugu dhex maray magaalada ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Haddaba waxaan rabaa sida ay u dhaceen qorshahan silsiladda ah oo isku wada xidhan, maantayna la soo bandhigay min bilow min dhammaad. Adiga waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga sheergaray, laagta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyibaxa degdega, kacsi la'aanta iyo tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Haddii aan ku bilaabo, halkan waxaa yaallo qorshe silsilad ah. Inta aanan gelin, laakiin maantay wixii ka dambeeyo waa dhammaatay. Waa la dilay, waa baxsada, horta waa dhammaatay. Waa la dilay, waa iska tegey, waa dhammaatay. Qolo aan haybtooda la garanaynin ayaa dishay, meelay cirib iyo jaan saareenna lama yaqaano, warkoodu waa dhammaaday. Sida halkan idinkaga muuqanaysa, ninkan waxaa la yidhaahdaa Abuukar Axmed Kaabax. Xilligan waa marxuum, jannadii Fardowso Allah ka waraabiyo. Waxaa la dilay bishii hore ee sanadkan. Waxaa lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho, meesha la yidhaahdo Garas Baalley. Gaarigiisina waxaa la dhigay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sida caddaymaha iyo marag muujinta ka muuqata xafiiska xeer ilaalintana, wuxuu gacantiisa ku maqan yahay taliyaha degmada Hurwaa oo ah ninkii u xil saaray amniga degmadaas. Sidoo kaleetood Liibaan Maxamed Cumar oo ah ganacsade xafiiska uu ka shaqaynayay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax laga ruqsiyey ayaa ninkan shirqoolkiisa maleegay oo qarash gareeyey oo lacag ku bixiyey si ninkan loo dhaafiyo dunida, hantida ou haystana looga dhaco. Silsiladaasi waxay dhex martay Taliya Qoslaaye iyo ganacsade Liibaan Maxamed Cumar oo ah laba wiil oo ilmo habreed ah. Waxaa lagu wada hadlay qadka taleefonka oo isugu xiran Dubay iyo Soomaaliya. Waxaa la isla dhiilgareeyey ninkan Liibaan uu shaqadiisu ku waayey, booskiisana soo galay, in nolosha la dhaafiyo, hantida uu haystana laga dhaco. Qorshihii waa fulay oo ganacsada Abuukar hantida uu haystay oo markaa akoonkiisa ku jirtay waa la dhacay. Asiga waa la afduubtay, magaalada laga saaray. Halkaas aad aragtaan ayaa lagu dilay oo nafta lagu dhaafiyey. Horta gaarigiisana waa la qaaday si la isku dhaafiyo dilka iyo gaariga halka uu yaallo, dadkana loo dhumiyo. Waxaa la geeyey degmada Kaxda. Dabagal dheer, sida ay qorshuhu u dhacay, inta askar ay ka qayb qaadatay, amarka reerkii iska lahay, qofkii qarashgareeyey, intaba waa la soo qabtay. Kaliya waxaa maantay maqano ah oo sida la sheegay dalka Imaaraadka Carabta jira ninka shirqoolkan soo aas-aasay, qarashgareeyey, oo magaciisa la yidhaahdo Liibaan Maxamed Cumar, baasaboor Kenyaatigiisana ay ku qoran tahay Liibaan Maxamed Axmed. Horta Ilaahay ha u naxariisto walaalkeenna ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo gacanka xaq daran ay dishay. Laakiin maantay waxay u eg tahay dadkii dilay oo qorshaha ka dambeeyey inay ka daba tegi doonaan, tiirkana la gey doono, darajada ciidankana aan lagu gamba doonin, af daboolen dahab dambena aysan jiri doonin. Sidaa aawadeed waxaan u mahad celinayaa guud ahaan laamaha ammaanka, Xafiiska xeer ilaalinta, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo qof kasta ee ka qayb qaadatay qorshahan ninkan loo maleegay sidii bannaanka loo soo dhigi lahaay, maxkamaddana loo horgey lahay, cadaaladana loo marsii lahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayaan. Waxaan leeyahay, war fadlan muuqaalkan share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.